Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda warshadaha ahna wasiirka cusub ee duulista iyo hawada iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, sidoo wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka loo soo bedelay wasaaradda warshadaha, ayaa waxay ka qabsoontay xarunta wasaaradda warshadaha gudaheeda, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, waxgarad, shaqaalaha wasaaradda warshadaha. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda warshadaha ahna wasiirka cusub ee duulista iyo hawada, Farxaan Aadan Haybe, waxaanu ku dheeraaday intii ay wasaaradda uu joogay iyo sidoo kalena hirgelinta qaab dhismeedka wasaaradda warshadaha iyo qaabka ay u shaqaynayso.
Annagoo kusoo kordhinay qayb cusub oo ah qaybta tiknolojiyadda iyo curinta, walow aanay weli si rasmiya uga sharciyaysnayn hay-adda shaqaalaha, laakiin qaybtaa waxaan ula jeednay si wasaaraddu markaan imi waxay u shaqaynayso qura warshadaha jira waaweyn, laakiin waxaanu isku danay dhammaan wax kasta oo isticmaala awoodda dabka iyo dabaysha laga dhaliyo ama cadceedda laga dhaliyo ka badan 10 kVA inay hoos imanayaan wasaaradda warshadu wax soo saar soo saaraya. Marka waxaa ka mid a kuwa furnitureka soo saara, waxaa ka mid a kuwa aluminiumka soo saara, waxaa ka mid a warshadaha roodhida soo saara, waxaa ka mid a kuwa soo saara jayga. Waxaasoo dhami maanta waxay hoos imanayaan wasaaradda, waana waxyaalahan soo kordhinay intii aan joogay biidni Illahi tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda warshadaha loo soo magacaabay, uguna mahadnaqay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, sidoo kalena shaqaalaha ka codsaday inay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqayn jireen agaasimihii hore.
Iyo agaasimo waaxeedadoodu, anigana Ilaahay ii fududeeyo shaqada, Ilaahay ii fududeeyo oo sansiyo waddada toosanee dadaal. Aniguna waxaan ku rajo weynaya ama Ilaahay inaan dadaali doono.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warshadaha kuna soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda warshadaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waa wasaarad wanaagsan, shaqaale curdinoo fiicanna way joogaanoo resource oo wanaagsan oo jaamacadaha ka wada baxay dhammaantood, kuwaasoo aan u malaynaya inay u jabsan yihiin. Annagu waxa un baanu muddadeedii ay ku dhammaatay sidaan u diyaarin lahayn instrumentkii wasaaradda ku shaqayn lahayd. Toolkii maanta waa diyaar.
Waxaase aan leeyahay uun, kulle waxaan rajaynayaa inaydan shaqo xumo nagala kulmayn, inaynu isafgaran doonno hawl badanna.
Shaqada sunnaheeda ayay tahay in dadka kolba, ma garanaysaa, qaar kuraasi ku fadhiistaan, qaar kale ka degaan, qaar kale laba laysku bedelo. Waa shaqada, ma garanaysaa, sunnaheeda weeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana, dee wuu ku mahadsan yahay, ma garanaysaa, inuu kala bedelo, ma garanaysaa, ileen isagaa wixii kubadda qofkiisi isagaa coachkiia oo kubadda qofkii sida wanaagsan u ciyaaraya iyo kii kaleba.
Ugu dambeynna waxaa hadalka la wareegay wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, sidoo kalena soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddiisa loo soo magacaabay, sidoo kalena xilalka u kala wareejiyey mas-uuliyiintan xilalka la kala wareegayay.
Marka wasaaraddeedu ama taladeedu centralized maaha ama wasiirka kuma ururin, waan daadejinay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan oo sal ballaadhan oo sida aad ogtiin laydin sheegay. Maalintaa xilka la wareegna waxaanu sheegnay wasaarad loo soo shaqo tegi doono inay noqonayso.
Waa Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.